Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala oo barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray, meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya: beesha Gaaljecel waxa ay si aada kaga hadashay diyo Farmaajo uu bixiyey oo la xiriiro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hawiye waxa uu qaadanaya go-aan culus oo ka dhana beesha Gaaljecel, maadaama ay qaateen go-aano lagu degdegay, kuwaas oo ah in diyo ay ka qaataan kiiskan Ikraan Tahliil Faarax. Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale ayaa arrinkan lagu eedeynayaa. Xog rasmi ah oo arrimahan la xiriiro ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Balse waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan nagu soo biir barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararkana kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Aynu ku bilownee, waxaa si aada isu soo taraya xogaha sheegaya in beesha Gaaljecel la qanciyey islamarkaana la siiyey dhaqaalo la xiriiro diyada sargaad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Ikraan ayaa 26-kii Juun ee sanadkan 2021 waxaa laga kaxeeyey meel aan sidaas kaga fogeyn gurigeeda oo ku yaala agaarka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo. Intaa kadib waxaa soo taraya xogaha maqnaanshiyaheeda oo lagu tuhmayey in ay ku lug leeyihiin saraakiil ka tirsan hay-adda, maadaama gaariga lagu qaaday gabadhaas la sheegay in hay-addu ay lahayd. Sidoo kale sargaal lagu magacaabo Cabdiqani Diirane Wadnaqabad ayaa qeyb ka ahaa xubnaha gabadha kaxeeyey, sida Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ay kol hore warbaahinta u sheegtay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khilaafka dhex aloosan ilaa iyo haatan ayaa arrinkan sabab u ahaa, kadib markii hay-addu ay shaacisay in sargaaladaas ay gacanta u gashay xarakada Al-Shabaab, sidaasna lagu dilay. Rooble ayaa dalbaday in arrintaas warcad laga keeno, balse waxa ay taas isbedeshay markii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir soo saaray warqad ku socoto ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana u muuqatay mid awoodiisa lagu yasayo, oo lagu sheegay in warbixinta kiiska sargaaladan laga horjeedi doono Golaha Amniga Qaranka. Intaas kadib Rooble ayaa qaaday tallaabo culus oo ahayd in markaasi shaqo joojin lagu sameeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Kiiska gabadhan cirka ayuu isku sii shareeray, waxa uuna saameyn xoogan ku yeeshay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale si aad ah looga cabsanayay in arrintan qallaaso xoogan ay dhaliso, maadaama afduub iyo sidoo kale arrimo kale oo si aada looga naxay ay ka soconayeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, halkaas oo laga afduubanayay dad ku beel ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah ama ahaa agaasimaha hay-adda NISA ee Soomaaliya. Intaas kadib waxay arrintu ku biyo shubatay maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyada oo loo gudbiyey dacwadda kiiskan. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay u gudbisay dacwo xubno markaasi ay ku tuhmayso dilka gabadheeda. Xubnaha ay dacwadda ka gudbisay waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haatanna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Waxaa sidoo kale xubnaha la dacweeyey ka mid ah Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo hadda ah hay-adda nabad sugidda shaqsiga ugu sarreeya ee uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulane Jiis oo si aada ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isla markaana saameyn xoogan ku dhex leh hay-adda ayaa sidoo kale qeyb ka ah xubnaha lagu tuhmayo kiiska gabadhan ee maxkamadda laga dacweeyey. Cabdiqani Diirane Wadnaqabad oo la sheegay in uu kaxeynayay gaarigii lagu soo qaaday gabadhaas ayaa xubnaha la dacweeyey ka mid ah oo maxkamadda dacwadiisa la dhigay. Intaas kadib waxay arrintu noqotay mid maxkamadda laga sugo, balse maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku guuldareysatay in ay qaado wax tillaabo ah oo la xiriiro kiiska sargaaladan iyo dacwadiisa, maadaama ilaa ay hadda maxkamaddu aysan furin galdacwood arrinkaas la xiriiro. Inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhowr jeer uu ku celceliyay arrinkan, haddana ma suuro gelin. Iyadoo taas ay jirto ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay si aada baraha bulshada iyo warbaahintuba u hadalhayeen in kiiskii Ikraan Tahliil Faarax la damiyey oo heshiis hoose oo qarsoodi ah laga gaaray oo dhex maray Villa Soomaaliya iyo beesha Gaaljecel. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diidanaa in saaxiibadii ay maxkamad ka soo muuqdaan ayaa kol hore waxaa lasoo warinayay in uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayay sidii uu maxkamadda kaga soo celin lahaa kiiskan, isagoo u ballan qaaday beesha Gaaljecel, gaar ahaan ehelka hoose ee gabadhaas ay ka dhalatay, in markaasi diyo la siiyo oo arrinkan la aamusiyo. Balse tan waxaa si aada u diiday oo gaashaanka u daruuray aabe Tahliil Faarax oo ah gabadha aabaheed iyo hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay. Waxa ay sheegeen waqtigaas in aysan xitaa qaadan doonin haddii millions dollar loo sheego oo aysan gorgortanka gelaynin kiiska gabadhooda, iyaga oo carabka ku adkeeyey in tallaabooyinkaas ay noqonayaan kuwo qar iska tuurnimo ah oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo maleegayo. Hooye Qaali waxay madaxweyne Farmaajo kaga digtay arrinkan in markaasi uu ku milmo, iyada oo ka dalbatay in uu faraha ka qaado cadaalad u raadinta gabadheeda uu ka horwareego. Beesha Gaaljecel oo kulan ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa arrimahaas waxa ay kaga hadleen sida ay tahay. Waxa ay kulankan ku yeesheen mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa ay ku gorfeeyeen xaaladan soo korortay ee la xiriirto kiiska gabadhan Ikraan Tahliil Faarax. Waxa ay si cad u dul istaageen qodobada la hadal hayo ee ah in ay diyo qaadatay beesha Gaaljecel. Waxa ay carabka ku adkeeyeen oo ay diideen ama ay beeniyeenba in ay ku milmeen Villa Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag diya ah siiyey si kiiskan loo aamusiyo. Arrintan odayaasha, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanka qeybihiisa kala duwan ee beesha Gaaljecel waxay caddeeyeen in marnaba aysan jirin wax dhaqaale ah oo la siiyey oo la xiriira dacwadda ka taala Fahad Yaasiin iyo xubnaha kale maxkamadda ciidamada qalabka sida si loo damiyo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayay si aada u dhaliileen, iyaga oo sheegay in Daahir Amiin Jeesow uu yahay shaqsi markaasi hayraac ah oo dhuuntiisa oo keliya danaynaya, islamarkaana aan wax matalaad ah iyo wax markaasi sharaf iyo karaama uusan ku dhex lahayn beesha Gaaljecel. Sidaas awgeedna ay soo jeedinayaan in wax tala ah oo la xiriirto sargaaladaas ku maqan gacanta hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya aan la weydiin, maadaama uu isku dayayo in kiiskan la jebiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adeegsanaya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sida xogo hore ay sheegayeen, maadaama arrintan uu si aada kaga dulaaleynayo. Daahir Amiin Jeesow ayaa dhowr jeer oo hore uu hadlay waxa uu jeediyey hadallo kala duwan, kuwaas oo intooda badan ku qotomay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, qaarkoodna u ekaa in uu kala hadlayo. Arrinta ugu weyn ayaa waxay ahayd gabadhaas inuu ku caddaynayo kiiskeeda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, walow uu haddana dib ka beeniyey oo uu sheegay in arrintan aan lagu sabayn karin ama dusha aan laga siiri karin hay-adda. Xildhibaanka iyo sidoo kale ganacsada lagu magacaabo Dhuubow ayay sheegeen in ay been abuurayaan. Si cad ayay u beeniyeen in aysan jirin wax diyo ah oo ay ka qaateen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Villa Soomaaliya. Dacwadda arrinkanna waxa ay soo jeediyeen in maxkamadda ciidamada qalabka sida looga dambeeyo. Waxay baaq culus u jeediyeen guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ay sheegeen in dhankiisa uu isku dayayo in kiiskan uu ka gaabiyo isaga oo dano gaar ah eegayo. Arrimahaas ayay sheegeen waqtigan in aan loo baahnayn, islamarkaana loo baahan yahay in Xasan Cali Nuur Shuute uu cadaaladda u hiiliyo oo markaasi danaha gaarka ah ee la marsiisanayo uu markaasi ka dhiidhiyo. Waxay sheegeen in markaasi arrintan ay noqon doonto mid markaasi Hawiye dhexdiisa uu ku kala tago haddii Shuute uu arrinkan faraha ka qaado oo sida ay tahay uu u gudan waayo. Beesha Hawiye xubno ka soo jeeda ayaa kol hore si aada waxa ay u naqdiyeen oraahda sheegaysay in markaasi si aada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu qanciyay beesha Gaaljecel inay qaataan dhaqaale si kiiskan Ikraan Tahliil Faarax ay kaga aamusaan. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga oo la hadlay bartan Nuxurka Wararka waxauu kal hore sheegay in beesha Gaaljecel arrinkan ay ku noqon doonto buro fool ku taal oo weligood aan ka harin haddii ay qaataan dhaqaalaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo inuu ku indhasarcaadiyo siduu hadalka u dhigay. Taas ayuu kaga digay. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay qaataan go'aan ah in raggaas maxkamad la geeyo oo beesha Hawiye ay garab iyo gaashaan u tahay. Haddii taas ay dhici weysana ay iyagu qaadayaan mas-uuliyad walba oo markaasi kiiskaas la xiriirta. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.
Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka, fadlan subscribe noo saar.